Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: guriga Cabdi Qaybdiid uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey inuu isaga guuro oo la rabo in la dumiyo, iyadoo uu bilaabay senatarka mudaxileedkiisa uu dhammaaday hub urursi. Isaga iyo siyaasiyiin kale ayaana degan xaafadaasi dumiska lala damacsan yahay ee dhulkeeda Madaxweyne Xasan inuu iibsaday la sheegayo. Waa halkee xaafadaasi? Maxaase hadda ka socda? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Degmada Kaaraan, xaafadda Buula Axmed Cabdalle, waxaa difaacyo ka qotay dadkii deegaanka. Godad ayay qodeen, waxayna sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay isdifaacaan. Waa dadkii shalay aan idiin soo gudbiyey ee qaarkood iyagoo qaaban laamiga soo istaagay si ay cagafta isaga difaacaan.
Axmed Cabdalle meesha oo mataqaanaa sheeg wadada waaskada ka dhacaysa waaye. Wado kasta oo soo gasho xaafadda saan oo kaleetay mataqaanaa sheeg u xiran tahay. Annagana sidaas oo kale aan ka rabaa inaan dhankayna xaafadda u difaacno. Raggu ha kaco, hurda ma jirto, wax mataqaanaa sheeg jiifa ma jiraan. Qof la arkaa meesha joogto mataqaanaa sheeg meesha ku aadan tahay saan oo kaleeto in xaafadda difaacda laga rabaa haddii ay gaarto heerkan. Hadda xaafadda Abul Axmed Cabdalle gees kasta saan u qodan tahay, waddo kastoo laamiga soo laxata.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhowr bilood ka hor ayuu ka hadlay xaaladda dhulalka iyo meesha ay ku socoto, laakiin beriga dad badan oo maanta dhulalka kasoo horjeeda way taageersanaayeen. Waxaana uu sheegay dadkan Villa Soomaaliya la shaqaysta ee dhulalka soo ilaashada inaysanba dad kale u jeedin oo dhulkaas lacagta kasoo baxaysa oo keliya ay arkayaan, isagoo sheegay in arrintan ay sababi doonto in xaalka uu sii xumaado oo uu qarxo dibadbaxyo ama rabshado dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeedo kacdoon ah.
Dhul markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah, I'm serious wallah. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog yar inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo isbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shalay ka sheekeena, waxuu dhahay 900-ka intaan dhammeyn soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota mahe, waa lacag jeeb khaas ku socota.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Muqdisho wax shacab la barakeeyo oo masaakiinta la barakeeyo oo madaxdii ay ka dhowrsanaadaan. Horta hadda dhiiqadii lugaha lagula wada jiraa, waa la isla galay dhiiqadii. Dowladda u shaqeeya iyo waxaan ahay ogaasaan ahay iyo nabadoonaan ahay, la taliyaan ahay, sarkaal booliis ahay, militariaan ahay, waxaan ahay qabiilka madaxweynaha, ma jirto. Haddii dhulkaaga dhaqaale uu soo galo, rag waxaa kuu imaanaya indhaha ay gaduudan yihiin, cagaftooda wata, hub wata oo ciidan wata, guriga lagugu duminaya. Ixsaan haddii laguu sameeyo, waxaa lagu leeyahay $16,000 iska bixi, $30,000 iska bixi, $40,000 bixi. Hadba qiimaha ay iyagu u arkaan in gurigaaga uu leeyahay iyo meesha uu ku yaalay ku qiimeynayaan. Lacagahaasna waxaad bixinaysaa marka gurigaaga la dumiyo. Marka gurigaaga la dumiyo ayaad lacagahaaga bixinaysaa. Gurigaagoo taagan xitaa lacagta lagaama qaadayo. Marka kooxdan qowleysatada ah ee magaca shaarka dowladda wata, ee ganacsatada leh, ee siyaasiyiinta leh, xildhibaan baa ku jira, wasiir baa ku jira, la taliyaa ku jira, ganacsadaa ku jira, ehel dad la ah madaxweynaha oo sheeganaya inay nolol aasto wataan ayaa ku jira. Haddaba waxaa sheekada ay kasoo bilaabatay dhulalka dowladda loo baahan yahay. Dhulkii dowladda waa soo dhammaaday. Dhulkii shacabka ay lahaayeen oo sabarlooga loo haystay oo dukumentata ah, oo hadda haddii systemka wax ay ka yaalaan dhulalka lagu bixin jira la heli karo qof kasta iyo dowladda xilligay siisay iyo wax walbana warqad ay ku qoran yihiin. Warqadda lama fiirinayo, waxaa lagu leeyahay xagga isaga tur warqadda. Haddii kadib waa warqad cusub lagu siinaya, tii hore wax ka jirta ma laha. Marka $30,000 bixi. War 30,000 intee ka keenaya? Anaa xalay qade. Cid ku dhegaysanaysa ma laha. Habeen 8 saaca lagu imaanaya, guriga lagugu duminaya. Marka daawadayaal, arrintii shacabkay haysatay, laakiin hadda siyaasiyiintii soo gaartay, saraakiishii ciidankay soo gaartay.
Wariyayaashii dowladda u shaqaynayay soo gaarta oo iyagu si toos ah markan idaacadaha usoo istaagay iyagoo oynaya. Intii dadka Soomaaliyeed ay ooynayeenna way jireen siyaasiyiin banaanka soo istaagay, saraakiil banaanka soo istaagay, laakiin waa yaraayeen. Dad badan oo maanta ooynaya dadkii ku faraxsanaa ay ka mid ahayn in dhulalka la burburiyo. Dhulalkii ugu dambeeyey ee la burburiyey maanta waxaa ka mid a dhul uu degnaa Garaad Cagi oo waxgaradka Muqdisho ka mid a oo dowladda taageersanaa ayaa ka mid ah, oo maanta cagaf la geliyo oo afarta koone laga dumiyey guri weyn oo villow ah. Daawadayaal, waxaa hadda wargelin la siiyey dadka degan dhabarka dambe ee cisbitaalka Madiina oo lagu wargeliyey inay halkaas isaga guuraan, dhulkaasna Xasan Sheekh uu iibsaday. Dhulkaas waxaa degan siyaasiyiin dhowraa degan. Waxaa degan oo hadda dadka meesha laga xusay ka mid ah Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo gurigiisa dumis lagu qori doono maalmahana soo aadan, cagaftana halkaasay tegi doontaa. Generaalka wuu diidaa la leeyahay in meesha uu ka guuro, wuxuuna sheegay in dhulkaas dhul dowladeed uusan ahayn. Marka isaga iyo siyaasiyiin kaloo meesha deganba waxay bilaabeen hub urursiyay bilaabeen. Waxay bilaabeen in ciidamo ay u yeertaan si ay isku difaacaan, maxaa yeelay meeshii ugu dambeysay ay leeyihiin, anaga meel kalan aadna ma naqaano. Jenaraal Cabdi Qaybdiid mucaaradku ku jira, waa la yaqaanaa generaalka iyo awooduu Muqdisho ku lahaa iyo wuxuu soo maray, qof kasta waa yaqaana. Waa nin Habargidir ah oo reer Galmuduga waaye. Xasan aad bay isku hayaan ninkaas iyo siyaasiyiin kaloo meesha degan iyo dad kaloo saraakiil ciidan ah. Waxaa lagu yiri meeshaas isaga guura, dhulkaas waa la iibsaday. Iyaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan iyo inay isdifaacaan. Haddaba meeshaas cabsiyaa kasoo fool leh. Habeeno ka hor waxaa la isku dagaalay xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan. Buule Axmed Cabdallah ciidamadii waa laga soo eriyey. Waxaa cagafta ay ku jirtay shalay ilaa iyo maanta qabuurihii asluubta oo lafihii lasoo faqayay. Iyaguna meelo kale oo Muqdisho ka mid a dumisa lagu qoray xaafadaha. Dadkuna waxaa loo sheegay in meesha ay isaga guuraan. Waxaan barnaamijkayga hore idinkugu sheegay askari Soomaaliyeed oo banaanka soo istaagay oo dhahay 120 askaraan nahay iyo saraakiil, group WhatsApp aan samaysanay, Tokyo iyo Aqshiidan ku jirnaa, waan isdifaacaynaa. Dadkan waxaan ka codsanay in wax walba oo soo kordha ay noo soo sheegaan, annaguna inaan dhimanaan diyaar unahay. Godada meel kasta laga qotay, cagafta meesha ay soo mari laheedaa la iska rabaa, Cabdibilaha meeshuu soo mari lahaa la rabaa. Ciidanka 8 saac habeenimo soo guureynaya ee dadka guryaha ka jibinaya meeshay soo mari lahaayeen ayaa la rabaa ay sheekada maraysa. Marka daawadayaal, horta xaaladii waa sii cuslaatay. Jenaraal Cabdi Qeybdiid kolley nin hadda gurigiisa si fudud loo dumin karo inuu yahay looma malaynayo. Isaga iyo siyaasiyiin kaloo hubaysan iyo saraakiil kaloo hubaysan meeshu way degan yihiin, kumana qanacsana waxa socda. Si toos ayayna u yidhaahdeen annagu ma ogolin waxa meeshan ka socda, dhulkana Xasan ma iibsan karo, dhulkan waa dhul dukumentaata ah, annaga ayaana leh. Dhulkaas booliiska Soomaaliya leh waa la yidhaahdaa, dhabarka dambe ee cisbitaal Madiina ayuuna ku yaala. Haddaba marka daawadayaal, kulley dad badan oo wasiir ah guryahooda cagafaa la gelin doonaa, dad badan oo xildhibaan ah oo qaarkood dowladda lacag ka qaata, iga qor, dowladdii lacag ka qaata, saraakiil duminta qaabilsan iyo cid kastoo ku taageeraysa Villa Soomaaliya arrintan sanado badanna wax kusoo cunaysay, iyagaa hadda godkooda biyo ugu soo galayaan, iyagaana hadda halis wajahaya. Iyaga ayaa hadda iyaga halis ayagay dul hoganaysa halista. Marka daawadayaal, Cabdi Qeybdiid kulley difaac buu xiranayaa isaga iyo siyaasiyiinta kale, waxayna diidan yihiin siday wax u socdaan oo waxay leeyihin anagu kuma qanacsanin gebi ahaanba sida ay wax u socdaan. Waaya dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xaafadda Buule Axmed Cabdalla ee degmada Kaaraan ka tirsan, waxaa laga soo sheegayaa in dadka ay godad qoteen, ay hubkooda diyaarsadeen, saacad allaale saacadda lasoo weeraro oo la rabo in dhulkaas la burburiyana inay dagaalami doonaan.
Axmed Cabdalle
Qaarkood iyagoo qaabanaya odayaasha banaanka usoo baxeen habeen ka hor, waxay yidhaahdeen waan ku dhimanaynaa meesha, dhulkeena sabab loo duminayo ma laha, sabab qaxooti aan u noqonayno, barakac aan u noqonayna ma jirto. Haddaba muuqaalkan ayaa ka yimid xaafadaas.
Raggu ha kaco, hurda ma jirto, wax mataqaanaa sheega jiifa ma jiraan. Qof la arkaa meesha joogto mataqaanaa sheega meesha ku aadan tahay saan oo kale in xaafadda difaacda laga rabaa haddii ay gaarto heerkan. Hadda xaafadda Abul Axmed Cabdalle gees kasta saanay u qodan tahay, waddo kastoo laamiga soo laxata saanay u diyaarsan tahay, ragaana hor fadhiya oo difaaca ku Abul Axmed Cabdalle meesha oo mataqaanaa sheega Wadada waa sida ka dhacaysa waaye.
Xalaan wadnaan ku daalnay.
Waddo kasta oo soo gasho xaafadda saan oo kaleetay mataqaanaa sheeg u xiran tahay.
Annagana sidaasoo kale ka rabaa inaan dhankayna xaafadda u difaacno. Raggu ha kaco, hurda ma jirto, wax mataqaanaa sheega jiifa ma jiraan. Qof la arkaa meesha joogto, mataqaanaa sheega meesha ku aadan tahay saan oo kaleeto in xaafadda difaacda laga rabaa haddii ay gaarto heerkan. Hadda xaafadda Abulaama Cabdalle gees kasta saan u qodan tahay, waddo kastoo laamiga soo laxata.
Haddaba daawadayaal, waad aragtaan xaaladda meeshay taagan tahay.
raggaana hor fadhiyo
Kolley waraabo daalan dirirtiisa ayaa loo tagaa ayay Soomaali ku mahmahdaa. Dadkii waa daaleen, dadkii waa daaleen. Cabsidiin inay kasii guuraysaa muuqata, sababtoo ah ciidan la bursanaya dad arkayso la eryeynayo, meeshii ugu dambeysay la maraya. Laga yaabay ciidanka qaar aysan ku qanacsanayn in guri ay soo dumiyaan. Laga yaabay adeerkii inuu guriga degan yahay, eedadii ay degan tahay, walaalkii uu degan yahay, soo dumi lagu qasbay. Saraakiisha qaar laga yaabay inaysan ku qanacsanayn oosan ku raaxaysanin waxa socda, laakiin saraakiisha qaar dhaqaale ay ku qaataan. Ciidankaas la diraya, ninka diraya, gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, waxaa la leeyahay konturaaday qaataan oo lacag bay ku qaataan. Waxaa la socda rag fuundiyaal ah oo iyaguna birahooda soo qaadanaya iyo dubihii ama buriskii oo guri duminta soo baxay, iyaguna meeshaas dhaqaala uu ka galay. Marka xaaladii mar mar ka dambeysa way sii cakirmaysaa. Qabuurihii iyaguna waa lagu laabtay, kuwii kale Kaxda ku yaalay ee Sheekh Madedna waa lagu sii socdaa. Qabuuro kale Muqdisho ku yaalana lama dhaafi doono, dad baa ilaashanaya kuley. Hawsha marka meeshii kusii socotaa. Haddaba dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed horay ayuu arrimahan hadda taagan uga hadlay, laakiin dad shalay caynay ayaa maanta oynaya oo leh Sheekh Shariif shalay u saxnaa.
Dhul markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah, I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog yar inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo isbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shalay ka sheekeena, waxuu dhahay 900 intaan dhammeyn soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota mahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Wixii waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaro ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xindaabka wax ku bar lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cillaha taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo kusoo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaas marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteed waxaan qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan waktigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaan. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisina. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka waran oo kaagana kaa dumiye? Adigu weligaa been intaas laag maaragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iskale, kambanigaanu ma laha, dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiinu kaalmeysaa la yidhaah, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteen hadda meesha joogto, nin Xamar ku dhasho waa lagu yeeri. Ogaada, magaaladan nimina waxaan ku barannay fursad inaan ka talinay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysaada?
300,000 oo qoys meeqa carruur uu leeyahay qoyskiiba? Meeqa waxbarasho gaarto la barakiciyey, caafimaad la'aana ya arrintaas. Marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meesha
Daba daawadayaal, xaaladda ugu badan ee la hadal hayo waa arrinta dhulalka oo la leeyahay dhul hebela lagu sii socdaa, dhul hebela la dumiyey, waa la hareereeyey iyo digniina la siiyey. Laakiin hadda guryihii madaxda inay baashii kusii socoto ayaa muuqata, iyadoo xalay madaxweynaha uu kaga dhawaaqay meeshii ahayd Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, inuu aada uga helay dhulkaas oo aada qaali u ah, dhulalka magaalada Muqdishona ka qaalisan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.